Kulanti iyo daawasho wanaagsan. Halkani waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: Kenya oo ciidamo ay u diyaarinayso in duulaan ay ku qaadaan qaybo ka mid a Soomaaliya tababar uga furtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Maxaad ka ogta ujeedka ciidankan? Warbixin buuxda ayaan idinkaga haynaa. Lafta Gareen oo dagaal siyaasadeeda qabyaaladaysan ka qarxiyey baraha bulshada iyo mas-uuliyiin caan ah oo weerar isku qaaday xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sababo la xiriira arrintan dacwada looga gudbinayaa. Wararkii ugu dambeeyey xiisadan ayaan idinla wadaagi doonaa. Guddiga doorashooyinka qaranka oo war xasaasi ah ka soo saaray doorashada dalka ka dhacaysa 2020, 2021. Dowladda federaalka Soomaaliya oo amaro culculus duldhigtay shirkadaha isgaarsiinta dalka. Waa maxay amaradan? Yay ku wajahan yihiin? Yaa looga baahan yahay fulintooda? Warbixin buuxda ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waan ku soo dhoweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo bira, subscribe oo rukuma, kadibna fura gambaleelka. Had iyo jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu ku soo daabacno. Aynu ku bilowno warka Cadaado Media Group. Dowladda Kenya ayaa xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ka bilowday dhismaha xeryo lagu tababarayo maleeshiya beeleeda la sheegay in ay daacad u yihiin maamulka Jubbaland, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee gobolka Gedo, Axmed Bare Sheekh Cabdulaahi, ayaa sheegay in ciidamada cusub loogu talagalay in ay la wareegaan gacana ku-haynta deegaanada dowladda Soomaaliya ay ka maamusho gobolka Gedo. Arrintan ayaa ka dambaysa kadib markii inta badan degmooyinka gobolka Gedo ay ka baxeen gacanta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyada oo maamulkiisa ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Maleeshiyada hadda ay Kenya ku tababarayso xuduudka ayaa, sida uu sheegay Axmed Bare, laga soo ururiyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose, waxaana lagu tababarayaa xeryo ciidan oo laga sameeyey duleedka magaalada Mandheera iyo degmada Ceelwaaq. Maleeshiyadan ayaa la sheegay in ay tababarayaan saraakiil Kenyaati ah oo aan ka tirsanayn ciidamada AMISOM ee qaybta ka ah Kenya. Mas-uuliyiinta gobolka Gedo ayaa walaac ka muujinaya ciidan beeleed oo ay ku tilmaameen tillaabo abuuraysa qalqal amni darro, ayna doonayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ugu gacan geliso dowladda Kenya gobolka Gedo. Dagaalo ayayna cabsi ka muujinayaan halkaasi ku dhex mara ciidamada dowladda iyo kuwani ay tababarayso dowladda Kenya. Qaybihii hore ee warka Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa qarxiyey dagaal siyaasadeeda qabyaaladaysan kaasi oo ka socda baraha bulshada. Lafta Gareen ayaa khudbad uu habeenkii Khamiista ahayd 19-kii bishan Disembar uu ka jeediyey munaasabad lagu xusayey sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay doorashadiisa kaga hadlay shacabka Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo lagu xasuuqay magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa ku eedeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda gobolada dhexe in si ay u daboolaan dadkii lagu laayay Gaalkacyo ay warar been abuur ah ka faafinayaan maamulka uu hogaamiyo. Waxa uu xusay in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay halqabsi ka dhigteen xasuuq baa ka dhacay Baydhabo, iyagoona doonaya in ay ku xumeeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaalina ku lahda dhismaha maamulka hadda ka jira Koonfur Galbeed, sida uu hadalka u dhigay. Ayagoo Baydhabo imaan ayay been sheegayaan. Ujeedka laga leeyahay waa in dowladda lagu xumeeyo, waxaana ku jira dadkaasi kuwo ka soo jeeda deegaano lagu dilay dad u dhashay Koonfur Galbeed. Mana xishoonayaan oo waxa ay qarinayaan dhiiggii dadkii maalinta cad lagu xasuuqay Gaalkacyo, ayuu yidhi Laftagareen. Hadalka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka falceliyey siyaasiyiin iyo xildhibaano ka mid ah labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana ka mid ah siyaasiyiinta ka falceliyey xildhibaan Mahad Salaad iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweyne Laftagareen, mooryaantii Gaalkacyo dadka ku laayay ee dhammaanteen aan ka wada dhiidhinay, si ehelnimo, islaamnimo iyo soomaalinimo ahna aynu uga samafalnay.
Haddii maanta uu nagu eedaynayo uuna leeyahay qabiil ayay ahaayeen, waa nasiib darro aad u weyn, gafna ku ah dadkeenna, ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Salaad oo bartiisa Facebooka kusoo daabacay qoraalka. Mahad Salaada waxaa si kule lagu soo jawaabay Cabdifataax Geesi oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina ay ka wada tirsan yihiin Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad waan arkay waxa uu qoray, laakiin waan wacay si mar kale aan u hubiyo waxa uu qoray iyo sida uu iila hadlay way islahaayeen. Xildhibaanka haddii uu raaligelin deg deg ah ka bixin waayo isla hadalka, waxa uu subaxnimada berita ah fadhiga baarlamaanka kaga gudbin doonaa mooshin ka dhan ah, kadibna guddiga anshaxa ayaa la marinayaa oo waafaqsan sharciga iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka si looga qaado tillaabo waafaqsan dembiga uu galay. Fiiro gaar ah waxaan ka dalabanayaa dhammaan xubnaha baarlamaanka iyo inta samaha jecel ee Soomaaliyeed in ay meel uga soo wada jeestaan arrinkaasi, ayuu yidhi xildhibaanka oo u soo jawaabaya Xildhibaan Mahad Salaad. Dagaalka baraha bulshada ka socda waxaa sidoo kale kusoo biiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Aadan Isaaqa, oo wax laga xumaado ku tilmaamay hadalka Xildhibaan Mahad Salaad. Ma garan karo xaasidnimo iyo uurxumo ka weyn in ay jirto in bulshada Soomaaliyeed lagu tilmaamo in ay dhammaantood argagixisan yihiin, innaga oo og sida arxanka daran ee argagixisada ay u xasuuqaan ummadda Soomaaliyeed, iyaga oo aanan u kala saaraynin saqiir iyo ciroole, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna jawaab ka bixiyey hadalka Laftagareen, isagoona sheegay in falkii ka dhacay Gaalkacyo ay geysteen mooryaan beeleed, islamarkaasina uu ahaa faladanbiyeed waxshinimo ah. Dadkii lagu dilay 13-kii Disembar 2018-kii Baydhabo waxaa ka qayb qaatay ciidanka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa federaalka. Amarka waxaa bixiyey Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale Robow iyo dadkii kale ee la xiray amarka xorriyadooda looga qaaday waxaa lahaa Farmaajo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxauu intaasi ku daray: Walaalkii Cabdicasiis Laftagareen xilligaasi xil ma haynin, isagu amarka dadkaasi lagu laayay ma uusan dhiibinin, laakiin kursi dhiig leh ayuu meesha ka qaatay. Ma ahan in uu daboolo amaba uu dafiro shacabkii la xasuuqay iyo kuwa xorriyadooda laga qaaday ee xabsiga ku jira, ee waa in uu ka shaqeeyaa magdhow, dib u heshiisiin iyo inuu xorriyaddooda u soo celiyo dadka xirxiran. Dadka qaar ayaa waxay ku tilmaameen hadallada xanafta leh ee baraha bulshada ay isku dhaafsanayaan siyaasiyiinta qaarkoodna ay xilal qaran hayaan in ay tahay wax laga xumaado, islamarkaasina ay iskugu biyashubanayso arrimo qabaa'il loona baahan yahay in laga waantoobo. Qaybihii dhexe ee warka Cadaado Media Group ayaynu isla soo gaarnay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa jawaab waxay ka bixiyeen dalabayadii shalay ka soo baxay beesha caalamka ee ku saabsanaa doorashooyinka Soomaaliya ee 2020, 2021. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa guddiga waxay ku soo bandhigeen lix qodob oo quseeya doorashada. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa uu ka mahad celinayaa taageerada beesha caalamka iyo ka go'naanta ay muujiyeen in ay garab istaagayaan guddiga iyo howlaha doorashooyinka. Guddiga waxauu caddaynayaa in uu diyaar u yahay howlaha farsamo ee muhiimka u ah diyaargarowga hirgelinta doorashada. Waxa uuna guddiga rajaynayaa in arrimaha muhiimka u ah doorashada lala garab istaago si loo diyaariyo sharci doorasho oo qof iyo cod ah. Dhammaystirka sharciga lagama maarmaan ayay u tahay taageero laga helo beesha caalamka, ayaa sidoo kale lagu yiri warbixinta guddiga. Qodobada ay soo bandhigeen guddiga ayaa ahaa: guddiga waxa uu rajeynayaa in nidaamka doorasho ee ku soo baxaya sharciga uu noqdo mid la fulin karo, islamarkaasina tixgelin gaar ah siinaya arrimaha soo socda marka go'aanka la gaarayo nuuca doorasho iyo nuuca diiwaangelinta ee la ansixinayo. Kow, nuuca doorashada in la waafajiyo mabaadi'da dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sharciga axsaabta. Labo, in hirgelintiisu ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta ka qaybgalaya doorashada. Saddex, in nuuca doorasho uusan horseedin khilaaf iyo dagaal, ilaaliyana midnimada iyo wadajirka dadka iyo sidoo kale shacbiga Soomaaliyeed. In uu ilaaliyo xuquuqda dhallinyarada, dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo dadka aan hadda baarlamaanka matalaada ku lahayn.
In laga fakero sidii doorashada ay u noqon lahayd mid xor iyo xalaal, islamarkaasina lagu wada kalsoon yahay, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ee ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Qaybihii dambe ee warka Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlaya xaaladda isgaarsiineed ee dalka ayaa baaq u diray shirkadaha isgaarsiinta dalka ee ka jira Soomaaliya. Waxa uu sheegay wasiirka in loo baahan yahay in dhammaan shirkadaha ay isugu wici karaan, xiriir toosana ay yeeshaan, si shacbiga Soomaaliyeed ay ugu adeegsadaan mid walba oo ka mid a shirkadahaasi oo ay adeegsanayaanba in ay wici karaan amaba la xiriiri karaan shakhsigaasi taa shirkad kale lambarkeeda amaba isticmaalaya. Waxa uu sheegay wasiirka in sanadkani dhammaadka ay arrintaasi xoogga saari doonaan, islamarkaasina ay ku dadaali doonaan sidii loo hirgeli lahaa, dowladda federaalka Soomaaliyana ay muhiimad gooni ah siinayso si shacbiga Soomaaliyeed isgaarsiin la isku hadlayn karo ay u heli lahaayeen.
Waa waajib in shirkadaha isku xirmaan, waa waajib in macaamiisha ay helaan hal SIM card inay ku wada hadlaan. Waxaana dhigaya qodobka 49aad ee sharciga isgaarsiinta qaranka, waana qodob muhiim ah oo in la hirgeliyana u baahan. Waxaan laakiin ognahay shirkadaha horta dhammaantood cid diidan inay isku xirmaan ma jirto, laakiin marka la isku xirmayo waxay u baahan tahay farsamo ahaan iyo dhaqaale ayaa la isweydaarsanaya in maaragtay habkii dhaqaalahaas loo ku kala qaadan lahaayeen. Horey laba jeeroo hore ayay shirkadaha isku dayeen keligood in maaragtay isku xirmaan, labadiina waa fashilmeen. Waxayna u fashilmeen in aysan jirin sharci adag ama barnaamij adag oo u yaalla oo waxyaabaha farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan maaragtay ay ku kala badbaadaan. Marka annagoo ka faa'iidaysanayno fashalkii hore inaysan nagu dhicin ayaa waxaynu u sameynay xeer hoosaadyadii sharcigaas 49aad maaragtay lagu dhaqangelin lahaa. Waxaynu u gudbinay shirkadihii, talooyinkoodii ayay kusoo dareen. Waxaynu la tashi furan aynu la sameynay bulshada dhammaan. Intaas way kasoo gudubtay. Waxaynu u dirnay siduu sharciga uu qodobkaas uu qabo shirkadaha ayaga marka inay ka wada hadlaan farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan inay noola yimaadaan. Haddii ay ku heshii waayaan, hay'adda isgaarsiinta qaranka ayaa go'aan ka gaarayso. Marka waxaad rabaa bulshada Soomaaliyeed horta inaan u sheego, hadda shirkadaha dalka qaarna way soo socdaan, laakiin shirkadaha hadda shaqeeya oo iswacdaan waa afar shirkadood oo dalka ka dhisan. Saddex ka mid ah way wada hadlaan, way isku xiran yihiin. Hal mid ayaa ka dhimatiina codsigeed way soo gudbisatay iyo ayakay wada hadalka ayaa u socdo. Deadline-ka ama waqtiga ugu dambeeyo inay soo gabagabeeyaan waa bishan December, kadibna ay soo gudbiyaan ayagoo markaa wax heshiis ku ah. Marka 80% hadda dadku way wada hadli karaan, ama Hargeysa ha joogo ama maaragtay Boosaaso iyo Garowe ama Xamar ama Kismaayo ha joogo iyo Baydhabo. Inta dhimanne hadduu Ilaah yidhaahdo ayaka ayaa hawsha gacanta ku haya, waana gabagabo. Waxaynu rajaynaynaa in mar dhow sida bini-aadanka u nool yahay, ummadaha kale u nool yihiin, caalam kale loogu nool yahay, inaan u noolaano hal SIM card, in qof kastoo muwaadina shirkadaha joogan ay ku wada hadlaan, kuwa soo socdana inuusan mid cusub aysan u qaadan.
Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warkii Cadaado Media Group. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe oo rukuma, kadibna fura gambaleelka. Waxaad noqon doontaa had iyo jeer qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Warkan warka xiga, nabaday.